Soo dhawaada asxaabteeda. Waraa jiri doonee wiishka le hayeero ayay Soomaali dhahdaa. Sheeko Emirates ayay taallaa caawa. Intaan fiideoga u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa fiideogan hadduu soo gaaro taageero kasta oo Arsenal inaad u geysaan, si aad adinkaba iigu keenteen fariimaha taageerayaasha Arsenal ee soo direen. Ma isku raacni middaas? Aadaa umahadsantihiin. Walle caawa kulan adagaa jira, Arsenal iyo Manchester United. Kulankan waa kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Premier League, waa kulamada ugu xifaaltanka kulul taageerayaasha iyo labada naadi markaad eegtid. Laakiin taageerayaasha Arsenal waxaan u sheegayaa, tani ma ahan mid Arsenal lagu cabsigelin karo. Tani ma ahan mid Arsenal lagu cabsigelin karo. Annaga Manchester waa ka fiicannahay sanadkan, awoodaa leenahay. Saddex kulan ayaad ciyaarteen, 7 dhibacaan leedahay. Saddex kulanaan ciyaaray, lix kulanaan leeyahay, lix goolaan leeyahay, lix dhibcaan leeyahay. Hal dhibic oo keliya iga sareysaa. Midda kalena, saddexda kulan aa ciyaarteen, kulan aad awood ku badiseen haar Arsenal ma ii sheegi kartid? Fulhama Emirates intay kuugu imaatay iyadoo 10 nin aad ugu badin waasay. Hadda waa Fulham. Nottingham Forest aa gurigaaga 2-1 oo dirqiya iga dhameeya aad ugu badisay. 1-0 oo 30kii daqiiqo ee ugu dambeysay lagugu cadaabay aa Crystal Palace ka soo qaadatay. Ma ii sheegi kartaa awoodda dheeriga ee Arsenal ku jirta? Waa ogahay hal midaad la soo boodaysaa, taas oo aniga kubadaan ciyaaraa, baasaan ciyaaraa. Horta Arsenal, aniga taageero Manchesteraan ahay, inaa inta kuu soo istaago maanta kuma dhahayo aniga position iyo baasaan Arsenal ku garaaca. Ani awooddaasaan leeyahay inaan isqiro aan leeyahay, laakiin adiga ma qirin kartid middaas, taasoo ah markasta natiijada inay Manchester United kaa qaadato adoo baastamaysid. Maanta o dhan aan baastamay, 90 daqiiqaan baastamay, al ultimin waa liiga badiyey, maa lasoo indha caddayne. Aniga Arsenal waa ku aqaanaa position iyo kubad wanaagsan inay ciyaarto. Midaa hadda i baraysid ma ahan, laakiin natiijaan aqaanaa. Ani natiijo aan aqaanaa. 90ka inaa i weerartid oo hal gool aan kaa dhashta aan aqaanaa. Midda kalena, Arsenal xidigaheyga waxay caan ku yihiin xidigaha cusub inay Arsenal ay kusoo caanbaxaan. Rashfordaa kugu soo caanbaxay, laba gool ayuu kaa dhaliyay kulankiisii ugu horeeyey. Antonia kugu soo caanbaxay kulankiisii ugu horeeyey, kugu soo caanbaxay alaabta shabeelka. Caawan waxaan rajeynayaa wiilkeyga Hojlund inuu kugu soo caanbaxo kulankiisii ugu horeyna, dhiiggii ugu horeey inuu kaa daadiyo. Waa ogahay Arsenal kulamadii ugu dambeeyay gurigaaga waad ku awood badan tahay. Aan ku badiyay 2017dii, Mourinho iigu dambeysay. Haddana mar kasto dhakhtar kuuma qorin saddex dhibic inaa Emirates ku qaadato. Tani waa Manchester, taa weligeed tii kugu soo garaaci jirta waaye Emirates om iyo abey. Markaan Arsenal la ciyaarayo ha ka shakina Manchester. Taageero Manchester haddaa tahay, waa ogahay qaar cabsanayaa jiro, dhahaya. Tani haddaa tahay ha ka shakinin. Caawa Hojlana laga yaabaa inuu kusoo bilowdo ciyaarta. Shaxdii daraad hal Rashford, hal Martial oo keliya in laga siibaa laga yaabaa, oo booskaas noobaha la geliyo ninkii Hojlund ahaa. Dhexda Amrabat inuu ciyaari doono lama filaayo caawa, laakiin saddexdii nin aad taqaaneen oo garoon haddee soo wada galaan aan laga badin karin ayaa caawa kusoo wada bilaaban doona. Difaacyada dambena tareyga wiilkan cusub ee Tottenham in lagu soo bilaabo way dhici kartaa, in keedka lagu soo bilaabana way dhici kartaa. Lindelof ayaa soo geli doona caawa, maadaama ninkii uu naga dhaawacan yahay Faransiiska. Waa ogahay taageerayaal Arsenal oo badanaa dhahay waxa waa dhuuntay tareygii Luke Shaw iyo ninkii kale Varane. Luke Shaw asagoo oo shan ciyaaraya ayuu kaa badiyey kulanka Old Trafford. Marka heer Arsenal, anaga dad dhuunto waa ka weennahay, tan naadi dhuumato way ka weyn tahay. Ma fahanteen? Haddaa aniga Zerbi ku jiro Arsenal, haddaan arko dhiigga uu kacay, shabeelaa noqonaa. Shabeel waa naadiga keliya aan ku kacsadaba Arsenal. Saa rabtid u qaada saaxib.
Marka heer Arsenal waa ogahay Thomas Partey aa maqan, aa magaalka la maroosin. Sheekadaas sheeko maskaxeed waaye. Ninkan Arteta wuxuu rabaa inuu nagu dilo, laakiin midaas anaga waa ka feejiganahay, ma fahanteen? Partey aa sheegtaaye tobaneekeen aniga maanta kuuma marsiyoonayo. Aniga Varane iyo Rashford tii Luke Shaw iga maqan, maanta kuguma marsiyoonayo. Haddaa iga badisid aniga waa iga badisay, waa kuu qiraa saaxib. Laakiin heer Arsenal aan ka sugayna, aniga waa Manchester aa naga badisay. Marka caawa Arsenal oo gurigeeda joogto wax walbay samayn kartaa. Manchester oo Arsenal la ciyaareysana wax walba ayay samayn kartaa. Midaasaan kuu sheegaya. Midda kalena Arsenal caawa noobaheeda ayaa usoo noqday iyadana, ninkii Juan Jesus ayaa usoo noqday. Marka ii kale form fiican ay ku jiraan. Manchesterna da hal kulan oo keliya laga badiyey, idan form fiican ay ku jirtaa. Marka waxaan kala helnaa leenahay heer Arsenal, waxaan kala helnaa leenahay heer Manchester. Caawa guul fishta labaan u soconaa, inaan draw soo qaadano iyo inaan saddex dhibic soo qaadano, wax ka dhexeeya ma leh. Dhiiggaa la daadinaa saaxib, ilkahan ku agdhigaa heer Arsenal. FIFA Manchester aa idin leeyahay meel walba aad joogtaan.